Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dalkiisu aanu dagaal iyo xoog militari midna ku doonaynin Badda Cas, laakiin ay rabaan inay u gaadhaan si nabada. Hadalkani waxa uu ka jeediyey xarunta baarlamaanka ee magaalada Addis Ababa, waxaana khudbadiisu ay ku soo beegantay xilli laga digayo dagaal ka dhaca gobolka, maadaama uu sii xumaanayo khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhashay is-afgaradkii badda ee Somaliland ee la saxiixay 1dii bishii January ee sanadkani. Waana wakhti ay isxulufaysteen waddamada Soomaaliya, Masar iyo Eritrea oo ka dhana Itoobiya. Khudbadiisa ayaa ka duwanayd kuwii uu hore u jeediyey, isagoo sheegi jiray in Itoobiya ay xeelad kasta ku gaadhi doonto Badda Cas, xaqna ay u leedahay inay hesho biyo ay leedahay oo ay ka samaysato dekado iyo saldhigyo ciidan. Waxaana uu tix raaci jiray taariikho hore oo ku eekaa qarniyadii 15aad iyo 16aad oo Itoobiya ay haysatay dhulka Eritrea, isla markaasina ay jireen marar ay duulaan ku qabsadeen xeebaha gobolka Awdal. Waxaa kaloo Abiy Axmed uu ka hadlay colaadda ka taagan deegaanka Axmaarada, isagoo sheegay in dagaal aanu waxba ku doonaynin, nabaddana uu door bidayo, isla markaasina uu danaynayo heshiis nabadeed oo dagaalada lagu soo afjaro. Qodob kale uu soo hadal qaaday waxa uu ahaa xaaladda dhaqaale xumee ka jirta dalkiisa, waxaana uu sheegay in dib u habaynta dhaqaaluhu ay saamayn ku yeelatay dadka saboolka, isna uu og yahay taasi. Itoobiya waxaa ka jira sicir barar iyo qiimo dhac ku yimi lacagta birta marka lagu sarrifayo doolarka Maraykanka, iyadoo ay jiraan sidoo kale malaayiin qof oo Itoobiyaan oo ku barakacay dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray iyo dagaalka hadda ka soconaya deegaanka Axmaarada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.